Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka darayga ah ee naga soo gaadhaya magaalada Islaamabad ayaa sheegaya in dabarka laga soo furay suufigii waayadan shookaga ku qabirnaa ee Cimraan Khan, kaasoo teeriya bartamihii gugan ka jalaadayey gaal shire ku yaala magaalada Laahoor. Wararka ayaa tibaaxaya inaanu duqu soo dhammaysan amintii loogu talagalay inuu majaasi ku tigtignaado, balse ay ku hagoogteen dal ka tirsan xeer beegtida geedka sare ee garta lagu noqo ee dalka Bakistan. Ninkan oo lagu yaqaano ama looga bartay dhiiranaan iyo dhiifanaan aan jaadkeeda dalkaasi lagu arag ayaa lasoo warinayaa inuu dharaartii shalay guddida doorashada horgeeyay waraaqihii uu ku muujinayey inuu yahay bereteme u laacdami doono doorashada ciyoon loo ballansan yahay in dalkaasi laga malaqboodhiyo. Arrinkan ayaa irkigii ama kaa ku riday idilahaanba duulkii ay colka ahaayeen guxushaaga Imraan Khan. Geesta kale, tallaabadan uu Cimraan Khan waraaqaha xisbigiisa ugu gudbiyey guddida doorashooyinka ayaa noqotay mid ay si weyn ugu diirsadeen dadkii wadaadkan marakudhegga ah daba ambuulaan jiray, gaar ahaana bulshada ku dhaqan dalka Bakistan, kuwaasoo isla soo taagay inuu soo dhacay ninkii dharaarahanba la yaahinayey. Cimraan Khan oo dalka Bakistan burhka u tuuri jiray intii ka dhexaysay guyaashii 2018 ilaa 2022 ayaa mar kale maagan sidii uu geenyadiisa ugu heesayn lahaa sida tan iyo cabuudha looga taliya Bakistan iyo sidii uu u noqon lahaa ninka dabshitaa gurigiisii dayaxa lahaa. Suufigan oo aanay isku sanbanaanayn duulka carre edeg ee reer Bogoxa ayaa la naawilayaa inuu ku lubaysan doono doorashada dalkaasi looga dareeri doono bartamaha gugan ay dhalaaruhu ka hadheen. Wararka iyaguna nagaga soo tibanaya Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa biniixinaya inay Tehraan dab iyo baaruud u soo dawisay dhinacan iyo xeebaha badda cas, gaar ahaan agaha dhudhubka la isku haysto ee Baabalmandeb. Xukuumadda Kacaanka Iiraan oo si wax ula turbaarinaysa duulka guddiga gaaban ee Xuutiyiinta Yaman ayaa la sheegaya inay halkaas soo gelisay mid ka mid ah minawaaradeeda dagaalka, gaar ahaan najaadka waxqoolaaliya, kuwaasoo haatan kaala baxaya inta ka dhexleh dhexyaalka Mayuun ilaa xeebta magaalada marsada kulaalaysa ee Xudaydiya. Duulka reer Bogox ee loo dacareeyey meeshan ay ka qamaadi jireen ayaa ku qaylinaya inay Eeraan wado tii ay eedi lahayd, isla jeerkaas ay ka naasnaasin lahayd. Qolyahan ayaa sidoo kale ku halaanhalaya inay maraakiibtoodii soo qooran waayeen xulubkii xumaa ee gaabnaa ee ay ka qamaadi jireen, maadaama oo ay bele agahaasi fadhiisatay. Xukuumadda Iiraan ayaa lasoo tebinayaa inay si toosa u soo gashay loolanka iyo laacdanka ka socda agaha badda cas iyo goonyaha badweynta Hindiya, taasoo laxaha kusii shareertay mooradii horeba u higaagnayd ee markii horeba lala baaxaadegayey. Xukuumadda madaxweyne Ibraahim Ra'iisi ayaa biniixisay inay tan kaga halcelinayso ama ay qoob wadaag u tahay gaashaanbuurtii reer Bogox malaqboodhiyeen, taasoo ay sheegtay inay ugu toogahayaan inay wax kaga taraan guntigaabta dalka Yeman. Dheega kale, dalalka Faransiiska, Isbayn, Talyaaniga iyo Baxrayn ayaa isla soo taagay inay dacal baneeyeen islamarkaana ay ka xaymarteen gaashaanbuurtii uu Maraykanku ciyoon isu soo dumay ee lagu soo ekayn lahaa xeebaha badda cas iyo weliba meelaha ay Xuutiyiintu beerdhigaaleeyaan ama looga gigay. Dalalkan ayaa ku doodaya inay hawshani tahay mid aanay ka bixi karin, isla jeerkaasna ay tahay qool gorodda loo surayo. Dowladda Washington oo iyadu ahayd tii tumaysay caroogii muusanowga ahaa ee lagu dagaalgelinayay dalalkan dabada giijiya ayaan ilaa iyo hadda haynin cid u gasha meesha lagu baneeyey. Xagga kale, kala dhigii hore ayay ahayd markii sidan oo kale ay dowladaha Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dar kaleba ay ka dhaarmareen inay gebi ahaanba ku biiraan cagamadooda gulufka ku ekayn doonta Sanca iyo inta haysa. Dadka waxunaafadha ama waxbaanjiya, sidoo kalena siyaasadda tooctoociya ayaa tibaaxaya inay tani tahay mid bannaanka u soo saartay tukurta iyo toogada duulka reer Bogox ee wax isbidi jiray iyo weliba sida haatan loogu tunkayo toogada sheegtay. Docda kale, arrinka badda cas ayaa haatan Maraykanka ku noqday goodaadadii uu goodku afka ku qaatay ee dhuunta u mari weyday, isla jeerkaasna uu dhigi kari waayey si aanu u indhabeelin ama aanu u dhiman. Dheega kale, waxaa lasoo tabinayaa inuu laxahaas kusii shareeray silsilkii iyo kowlkii soo mari jiray xeebaha badda cas ka gadaal markii ay halkaas dib uga faagteen maraakiibtii gurgushaaga u badnaa, kuwaasoo kusoo dhiiran waayey agaha dhudhubka Baabalmandab oo ay balaayo haatan shullaha dhigatay. Wacaalaha ayaa sidoo kale bitinaya in la yaahinayo xaydhii laga soo daabuli jiray dalalka uu Eebe wuxuu dhiibay ee maraweynta Carbeed, maadaama oo aan lahaynin dhabbe iyo hilin lasoo mariyo.
Tan ayaa noqon doonta halgaadka leh oo duudka ka fuula duulka Soomaali Maxamed ee markii horeba dherigu saabka kaga jiray ama ku tiirsanaa waxa looga soo dowdabiyo dalalka carreeda. Haddii aynu u kacno dheegan iyo ceelka Garoowe, ninka qowlalada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa gabala ka caddeeyay inuu yahay murashax u xusul duuban sidii uu uga sii dhookaysnaan lahaa ama ugu sii adkaysan lahaa wambarka uu haatan balawaadho ee lagu soo galay. Ninkan oo ciyoon dhabankiisa dhulka la ogolaysiiyey islamarkaana laga riday wixii jaan ee uu la koodhaadhi jiray ayaa lasoo tabinayaa inuu haatan u toogahayo sidii uu taraha u dhaafin lahaa reerka meesha u soo dhira dhaansaday ee Ciise Maxamuud oo haatan kalkoodii la taagan yahay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu durba gudagalay ololihii doorashada, isagoo si gaara u beegsanaya ciddii aan wax la wadaagin qolyaha Ciise Riyoole ee colka yihiin. Waxaa la sheegayaa inuu bowlado iyo taanooyin badan ku soo faraqay ceelka Garoowe, isagoo xodxodashana ula galay ciddii ay markaasi ka wadi weydo. Dad badan ayaa qaba inaanay Deni u laabnayn oo aanu mar kale ku soo rogaal celin doonin meeshii uu afarta ku ka doobiyi jiray, maadaama oo aan Puntland looga baran inuu wambarka sii gawdido nin hore u joogi jiray. Dheega kale, ragga ay ka midka ahaayeen Xasan Shire Abgaal, Abshir Huruuse, Asad Diyaano iyo Cabdiweli Gaas ayaa iyaguna dhankooda ka wada olole ay ku maagan yihiin inay salka dhulka loogu dhigo wiilka qowlalada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni. Haddii aynu u soo kacno dhinaca gobolka Sool, wararka aanu ka helayno magaalada Laascaanood ayaa gaballa ka caddaynaya inay saalo qoyan dhigi waayeen garaadadii beesha Dhulbaante ee ku sugnaa gudaha magaalada uu galowgu ka dhilaabayo. Waxaa la sheegayaa inay halkaas ka dilaaceen ama ay ka kaceen kooxo gaada ah oo ka mid ah qolyihii magaaladaasi dabka sulay ee jamaahiir la yidhi. Duulkan oo u badan foodley, kuray xooglayaal, calaq fuudayaal, garanley, dabakafuul iyo dar kale oo badan ayaa tuxun ku maray inay qoorta u dheerayn doonaan dhammaanba garaadada ooshaasi horboodi jiray. Waxaa la arkayay iyagoo baraha bulshadu ka hugunto kusoo faygaraya garaadada daha, gaadhi mariya, gowrac ugu jiida, gahda kalisa, guryaha ugu daata, gaaleef ku kirkira, godin u qaada, gamas ku liishaama, garnayl la eegta iyo gaban ha ka reebina. Wararka ayaa tooctoocinaya inay garaadadu gacanku ka bad yihiin oo ay beerdhigaalaynayaan meelahan laga hor joogo qolyahan birta u tumanaya. Duulkan dhaarsan ee dhiigga u haliilaya ayaa la sheegaya inay garaadada ku galeen go'aankii shalay oo ay u qabaan inuu ahaa mid aanay garaadadu laabta ka odhan, balse ay moorada ku dejinayeen. Sidoo kale waxaa la soo tabinayaa in magaalada ay qolyahani gelelafayaan, isla jeerkaasna ay baaruudda goob walba u naceen. Maamulkii cantatabka ah ee Belka Ifidhiya ayaa la werinayaa inuu qudhiisu doc uga baydhay qolyahan bilada la ordaya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo madasha siyaasadda iyo baratamayaasha wambarka madaxweyne ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo soo saaray warmutiye deg dega ayaa gebi ahaanba ku dhuftay ganafka go'aankii ay beelaha Dhulbaantay isaga huleeleen maamulka Garoowe. Madasha siyaasadda Puntland ayaa ku dhawaaqday inaan sinaba loo qaadan doonin, isla jeerkaas aanay liqi doonin ama aanay cunaha u dhaafi doonin inay beelaha Dhulbaantay si hawl yar uga xaymartaan maamul goboleedka Puntland. Waxay sheegeen inay taasi ka horeyso wadatashi la wada yeesho iyo kulamo lagu fahaminayo ama lagu falamaguraayo bal halka geediga loo lalabay doono. Waxay tibaaxeen inay sidii loo xorayn lahaa beelaha Dhulbaantay ay kaga baxday naf iyo maal, maadaama aanay waxba kala hadhin islamarkaana aanay waxba ka agran. Waxay ku maamaaheen tukan nasiib uu caana ku helay wuu leeyahay, hase yeeshee nasiib uu ku dhoma ma laha, taasoo ka dhigan Khaatumo iyo sidii loo berber istaagay dharaartii ay hiilka u baahnayd. Waxay soo jeediyeen inaan garaadada la qasbin ama la santulayn, waayo waayadeed waxaa dhammaanba lasoo xulay oo dhammaystiran bay dhaheen 17kii xildhibaan ee beelaha Dhulbaante ugu jiray baarlamaanka Puntland, iyagoo intaa ku daray in dhallinyarada cadhaysani ay joojiyaan falalka ay ugu cagajugleynayaan madax dhaqameedka beeshaasi oo kabtooda xana la geliyey. Madasha oo hadalka isu daba joogsatay ayaa isla soo galluubtay inaanay maangal ahayn kala geynta Khaatumo iyo Puntland oo la og yahay bay dhaheen, waa siday hadalka u dhigeen, inay wada yegleesheen dowlad gaar ah gugii 1998. Barbarka kale waxaa baraha bulshada ee la istoocsaday ka qalaadubaya jamaahiirtii beelaha Dhulbaantay, kuwaasoo ballan ku qaaday inay barta ka hadli doonaan garaadka u soo dabca ama u dheganuglaada baaqyada duraamashada iyo ducogaysyada isdabajooga ee hadda wixii ka dambeeya ka soo bixi doona maamulka Puntland. Siyaasiyiinta beelaha Dhulbaantay iyo weliba qolyaha dhuunqalyeynaya inay xili ku dootaan dhiiggii iyo dheecaanka raggii ooda afka laga saaray ee u kacay xaggii loo badnaa. In la wadi jirayba waxaa iska soo daba dhacaya qaylada dhawaaqa hukunka hugugafta, idaarada hadalxumada dababaha dhegtu diidayso, qalaadubka orta uubataynta tooqa toodhada iyo baanisaha kasoo kala baxaya bariga gobolka Sool iyo duladada ceelka Garoowe, taasoo lagu dalbanayo istiidiyooyin iska soo horjeeda oo u sansaanay Maanbare iyo Maanbilaal mahadhadoodii. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aan tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.